Arrintaas waa shakiyo. Waxaa idhi, waxaad meesha u fadhisaan ma odayaad oday beeleedaad tihiin? Marka haddaydaan siyaasad ka shaqaynayn, maxaa ka shaqaynaysaan? Runtii qaladay ahayd arrintaas. Waxaan ka shaqaynayna waa siyaasad. Waxa nala ka rabana waxa waaye inaan dalkan shuruucdiisa iyo xeerarkiisa iyo amnigiisa iyo siyaasaddiisa aan dejinno. Marka awooddeenna waxaan rabaa in Ilaahay na tuso. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey dooddan wax ku oolka ah maanta. Runtii waa dood wanaagsan, caafimaad qabta, qof kastana fikirkiisa lagu ogaanayo iyo waxa maskaxdiisa ku jira, ayadoo aysan waxyeello u geysanayn habraacii aan ansixinnay iyo doodaha nagu soo socdo oo dastuurka lagu furayo oo imaan doona maalmaha soo socda. Runtii waa kaga mahad celinaya. Si aad la socotaan, xildhibaanada sharafta leh, dalkan dastuurkiisa wuxuu ahaa qabyo muddo aada u dheer, waana dastuurkii ugu dhaqaalaha badnaa ee adduun dal uu yeesho. Intaasna waxaa yeelaya waxay ahayd maalinba geed, maalinba meel, looma dhamma, lama ogolo, hebelaa diidan ayuu intaas ku soo gaaray. Runtii waxaan rabaa inaan idiin sheego 1960kii dastuurkii la ansixiyey oo 123da xildhibaan ay ansixisay, waxaa ka maqnaa, sidaad ogtihiin ama aad qaarkiin maqasheen, gobollada Waqooyi iyo Hiiraan. Gobolka Hiiraan weli cabashadiisii waa taagan tahay. 62 sano ayay waxay sugayeen inay helaan wakhti dastuur la hor keeno oo ay kaga shaqeeyaan, ay cabashadooda ku muujiyaan meeshaas. Maanta marka dastuurkii uu yimid, ha la celiyo, lagama shaqaynayo, dib ha loo dhigo, intaas ma qaadan karnee. Waxaan rabnaa in dastuurka la furo, laga shaqeeyo. Maxaa laga shaqaynaa marka? Waxaa laga shaqaynayaa number one, xuquuqda muwaadinka, oo hadda sida saaxiibkay Cabdifataax Qaasim uu sheegay inuu dulan ka dhex jira meeshaan, maamul goboleedyada siday u samaysan yihiin, dastuurkan ku-meelgaarka laftigiisa inuu dadku dulman yahay, in maamul goboleedyadan la alkumay ay ka maqan yihiin dad 3 milyan oo qofa oo degan Banaadir xuquuqdoodii. Ayada laftigeeda waxaa la rabaa in dastuurkan la dhexgeliyo, looga shaqeeyo, dadkaasna xuquuqdooda la siiyo. Wax badan waa sugeen, waxaa la joogaa wakhtigii la siin lahaa xaqooda. Waxaa ka mid ahoo kale doorasho noocee la aadaya. Waa in lagu sheegaa dastuurkan, laguna qeexaa waxa dastuurka aan aadayno iyo halka aan u soconno. Waxaan rabaa inaan sheego xuquuqda muwaadinka. Markaan sheegayo, sida walaalkii Cabdifataax uu sheegay, wixii waxay iska noqdeen qabiil. Waa la yaqaanaa maamul kasto cidda joogta, cidda suganaysa iyo waxa loo socdo. Taas waxaa ka sii daran, maalmo dhoweed cayaaro gobollaa noo socday, waa wada fiirsanayseen. Waxaa ka dhacday in Galmudug ay koobkii ku guulaysato. Koobkii ay ku guulaysatay Galmudug, waxaa la sheegay in laba cayaartooy oo midna qadka dhexe ka dheelaya, midna uu bortieri ahaa, la yidhaahdo mid wuxuu ka soo jeedaa Jubbaland. Sidii la rabo ha uga yimaado, waa tababarihii maan ka helin, qabiil ahaan maa loo soo riixay, waxay doontaa ha noqoto, wuxuu jaanis u helay inuu Galmudug ka dheelo. Mid kale oo asaga lamidana waxaa waaye bortieri ka ahaa Hirshabelle, wuxuu ka soo jeedaa Hiiraana la yidhi, waa la sheegay asagiina. Waxaa nasiib darraa marka doodda ugu badan inay ahayd laba wiil oo dhallinyaro ah oo dalkay ku dhasheen jooga oo xaq u leh dalkan meeshay rabaan inay kaga noolaadaan, in la yidhi meeshaan kamaba soo jeedaanbo, maxay ugu cayaareen gobolkan? Waxaan rabnaa marka dastuurkan aan samaynayno, federaalkan aan qaadanay, horta noocuu yahay cid taqaana malaha. Federaal waxaa noogu sokeeya Etoobiya, kii Etoobiya ma wadano. Waxaa noogu shisheeyay midka North America iyo Canada iyo Maraykan, asagiina ma haysano. Waxaan dastuurka rabna inaan u furno, loo dedejiyo, waa in xuquuqda xaqa muwaadinka lagu ilaaliyo. Sidaas darteed doodahan oo kale waa loo baahan yahay, dooda caafimaad qaba waay in laga wada hadlana aadaan u soo dhaweynaa. Waxaa kaloo meesha ka jira oo aniga laftigayga aan rabaa dastuurkan inaan ugu falaado, markii laga soo tago xaqa iyo xuquuqda Hiiraan ka maqan ilaa 60kii, 62daas sano muddadaa, waxaa meeshan ku jira in shan madaxweyne iyo madaxweynihii federaalka ay isku title yihiin, in markii madaxweynaha halkan uu ka tago, uu Kismaayo tago, ay roog gaduudan wada dhiganayna si Axmed Madoobe. Markuu tago Jowharna sidaasoo kale roog gaduudan oo boor dul saaran yahay asigi madaxweynihii ay ku wada istaagayaan. Waxaan rabnaa inaan qeexno kuna sheegno dadkan titleka ay yihiin, inaan ku caddayno inay yihiin governors, aysan ahayn madaxweyneyaal, inaan sheegno in stateyada ay yihiin states laakiin aysan ahayn dowlad.
Waxaasoo dhanaa dastuurka nooga dhex jira, inaan ka shaqaynana waa la rabaa. Qof kasta oo gadaal isu dhigaya waxaan rabnaa inuu soo hormaro, dastuurkana uu ka shaqeeyo, sida ugu dhaqsaha badanna la ansixiyo. Markii la ansixiyo ma noqon doono marka final, waxaa la siin doonaa chance lagu sameeya amendmentyaa la samayn doonaa 5 sano mar, 7 sano mar, 9 sano mar, waxay doontaa noqoto, laakiin sharcigan ma ahaan doono.